Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi oo wadajira waxay ku yeesheen Muqdisho, waxaana kulankaasi loogu doodayey wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey golayaasha lagu gorfeeyay siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba shacabku ay aad u hadal hayeen. Magaalada Muqdisho saakay waxaa ka dhacay wax u muuqday afgembi, iyada oo lasoo dhigay askar, gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale ciidamo aad u hubaysan amaba qalabeysan lasoo dhigay wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan wadajira ku yeeshay xarunta ay ku shiraan ee Villa Hargeysa. Waxaa kulankaasi ka soo qayb galay tiro xildhibaanaha oo isugu jira labada aqal. 42 mudane oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhiga xaadir ahaa. Sidoo kale 212 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa fadhigan goobjoog ahaa. Villa Soomaaliya ayaa la ogyahay in ay gadaal ka riixaysay. Ugu dambeyn xildhibaanadan waxaa markaasi cod gacantaaga ay ku meel mariyeen inay u codeeyaan afarta cutub ee ugu horreysa wax kabeddelka dastuurka, iyada oo ay xusid mudan tahay in 11 kale oo cutub ay harsan yihiin. Durbadiiba waxaa lagu bilaabay in gacantaagga ay xildhibaanadu bilaabaan, waxaana ugu horreeyey kuwa Aqalka Sare, iyada oo fadhiga uu guddoominayey Guddoomiye Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka. 42da mudane ee kasoo qayb gashay kulanka ogol ayay u codeeyeen, halka xildhibaanada Golaha Shacabka oo 212 mudan ahaa iyaguna kulligood ay ansax u codeeyeen, sida guddoomiyaha uu ku dhawaaqay. Sidaasina cod aqlabiyad le lagu meelmariyey. Su-aalo badan ayaa ka soo laabtay arrintan, waxaana xusid mudan in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay barahooda bulshada kusoo qorayeen in aysan qayb ka ahayn waxa ay wado xukuumadda, sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, islamarkaana ka aragti duwan xildhibaanada hadda ansixiyey, ayaa bartiisa Facebook durbo kusoo qoray in hadda aan la ansixin dastuurka oo idil 11 cutubna ay harsan tahay. Waxaa la isweydiinayaa, aaway xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee toddobaatameeyada kor u dhaafayay ee Muqdisho ku qabtay shirka jaraa'id ee iyagu ka soo horjeestay in xilligan wax laga bedelo dastuurka Soomaaliya, iyadoo aysan ogolayn maamul goboleedyada dalka ka dhisan oo ay ugu horeyso Puntland? Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa shalay gelinkii dambe war qoraala oo wadajir oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kala geeyo dadka dalka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Haddaba shacabku waxay isweydiinayaan, aawo xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee diidanaa in la ansixiyo dastuurka ama wax kabedel lagu sameeyo? Dadku badi waxay aaminsan yihiin in hoolka ay ka dhacday awood maroorsi uu sameeyo guddoonka, iyadoo oo xildhibaano gacanta ay taageen, qaarkood ay aamuseen, qaarna ayba diideen in dhammaantood ansax ay u codeeyeen uu guddoonka ku dhawaaqay. Dad badan ayaa sidaas rumaysan, ilaa iyo hadda samacadda. Dastuurka Soomaaliya ee qabyada ahaa dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, hadda waxaa la ansixiyey afartiisa cutub ee ugu horreysa, iyada oo villada xoog iyo xeeladba ay isugu geynayso sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurkaasi. Ahaatee waxaa aada u diidan maamul goboleedyada, sidoo kale madaxdii hore ee dalka, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Aragti kala duwan ayay bulshada ku qabaan, lamana ogo sida uu ku dhaqangeli doono, iyada oo ay diidan yihiin badi maamul goboleedyada dalka. Wixii warara ee ka soo kordho halkaan ayn kugu soo gudbin doonaa, insha Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.